Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuq cusub. Waa barnaamijkeenii Geediga Siyaasadda. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya Yuusuf Furle oo ka mid ah siyaasiyiinta qurbajoogga ah ee Somaliland. Yuusuf waxuu horey uga tirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda xisbigaas. Ka gadaal, inta aan ka warqabo, dhowaan waxa uu waddanka dibaddiisa ku aasaasay xisbi la yidhaahdo NURB, oo aanu badan u malanayo inuu yahay xisbiyada mustaqbalka kusoo biiraya saaxadda. Isagaana inooga warrami doonaa. Guud ahaanba barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa bal wacyigan siyaasadeed ee Somaliland lagu jiro iyo dabcan aragtida dadka siyaasiyiinta ah ee gudaha iyo dibadda jooga sida ay tahay, iyadoo oo aynu la soconno in khilaaf jiro ku saabsan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, khilaafkaasoo dhinacyo badan haatan madaxa la galay ama dhinacyo kala duwan udhexeeyo, Golaha Guurtu ka mid yahay. Waynu iska bilaabanayna barnaamijka. Yuusuf, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali News Hargeysa iyo weliba maxaan ku rahdaa siyaasaddii oo gudaha iminka aad haatan in badan baa dee dibadda aad ka shidaysa baashee gudaha aad iminka u joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay sida sharafta le ee aad iigu marti qaatay programkan maanta. Waxaanan doonayaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto maanta oo aan salaan u diro dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, iyadoo weliba lagu jiro shantii maalmood ee sidaan idhaahdo ugu barakaysnaa sanadka Somaliland marka la xisaabinayo, oo ah muddada udhexaysa 27-ka May ilaa 31-ka May, oo kala ah labadii maalmood ee lasoo galay Burco iyo Hargeysa. Shantaa maalmood oo aan aad iyo aad u ixtiraamo, shanta maalmood ee ugu barakaysan taariikhda Somaliland, aan ku tilmaamo in ay maanta oo bishu ay 30 tahay aynu shantaa maalmood ku jirnana, aad iyo aad ayaan doonaya inaan uga faa'iidaysto, aan salaan gaarana u diro dadkii dalkan aynu maanta ku raaxaysanano u halgamay, naftooda iyo dhiigooda iyo sharaftoodaba u huray. Marka aad baad mahadsan tahay soo dhaweynta.
Waayahay, aad baan anaguna kusoo dhaweynaynaa kuna salaamaynaa Yuusuf. Waayahay, aynu gudagalla markaa. Hadda dalkii baa timi, dibaddaad ka timi, muxuu yahay qorshahaaga imaatinka dalkan? Waxaynu aad ka mid tahay siyaasiyiinta inta badan dibadda dhaqdhaqaaqa muddooyinka dambe ka waday, bal taas haddaad iftiin naga siiso.
Horta anigu qurbajoog qurbajooga ma ihi. Run ahaan dalka sanadkiiba laba goor waan imaadaa. Dadka ma ihi hudheelada kusoo dega, magaalada waan kula deganahay. Haa, qurbajoog waan ahay, dalka Maraykan deganahay. Marka socdaalkaygu ma aha mid nacam aan ejende gaara ka leehay. Saan dalka awalba u iman jiray baan u imiday. Ta ugu weyn run ahaan aan u imid iminkana waxa weeyaan inaan indha indheeyo siyaasadda dalka, wixii la sixi karana la saxo, maxaa la yidhahdaa, xidhiidhka qurba joogta reer Somaliland iyo xidhiidhka dadka gudaha ku jirana sidii loo hagaajin lahaa, maxaa la yidhahdaa, wax looga qaban lahaana insha Allah aan indha indheeyo oo war buuxaan ku cesho qurba joogta. Socdaalku dhinaca kalena waxaan ka odhan karaa qayb shakhsiyadeed way ka jirtaa oo dee nin deegaanka ah ayaan ahay.
Marka la eego xilligan waxaa lagu jiraa siyaasadda Somaliland, khilaaf badan baa jira oo ka dhashay muddo kordhintii iyo doorashooyinka aadna la isku hayo, ogolayaashii xeerdejinta iyo xisbiyadii iyo xukuumadda laftoodii, khilaaf saddex geesoodaa jira sida aynu ka warqabno. Arrimahan hadda socda sidaad u aragta?
Run ahaan ma odhan karo khilaaf siyaasadeed baa jira ama khilaaf sharciyadeed baa jira. Waxaa jira khilaaf shakhsiyadeed oo shakhsiyaad is wada haysta oo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyeyaal isku muuqda ayaan meeshaan ka dhex arkaa run ahaan. Marka waa loo turjuman karaa inay tahay khilaaf siyaasadeed ama imika ahaan loo gudbay khilaaf sharciyadeed, laakiin waxoo dhan waxay ku salaysan yihiin khilaaf shakhsi ahaaneed. Haddii aad doonaysa inaan galana waan geli, dadka nacam is eeganaya. Laakiin nasiib darradu waxa ay tahay run ahaan siyaasadda Somaliland muddadii dhowr labaatanka sannadood ee ay jirtay, waxaan odhan karaa inay tahay markii ay ugu adkayd ama meesha ay marayso hadda ay ugu adag tahay. Taa waxaan uga jeedaa nimcadii Somaliland ayaa roobabkiiba noo da'ay, marka shinnidii iyo daqsiyaashii baa badan, marka raalli ha la ahaado. Taa waxaan uga jeedaa Somaliland markaa taariikhda dib u raacdo, mar walba xukuumadda jirta mucaarad way lahayd, waana lagu kacsanaa. Weliba marka ay dee muddo jirta 4 sano iyo 5 sano wax la mid ah, inta badan waa lasoo nacayay. Laakiin mar walba waxaa jiray rajo ah Kuwa soo socdaa dhaama. Iminka nasiib darrada jirtaa waxa weeye tii joogtayna waa laga niyad jabay, kuwa soo socdana waa laga sii niyad jabsan yahay, iyaga oo aan kursigiiba fuulin ayaa laga sii niyad jabsan yahay. Marka waxaan odhan karaa in siyaasadda Somaliland hadda meel aad iyo aad u mugdi ah, halisna u ah ay maraso.
Marka muddo 20 sanadooda waa markii ugu adkeyd baa tidhi siyaasadda Somaliland meesha ay maraysaa. Maxaa jaban markaa ilaa hadda? Waxaan ognahay in laga hadlo oo laga wada hadlay doorashadii iyo waqtigaa hala qabto iyo waqtigaa hala kordhiyo. Intaana ilaa weligeed bay soo taxnayd intaan ka warqabno oo ma aha wax ku cusub bulshada. Maxaa ku cusub markaa marka la eego khilaafkan oo kale, marka laysku soo wada xooriyo, maxaa ku cusub ee ka dhex muuqda?
Waxaa ku cusub shakhsiyaad eeganaya. Awal berigii Daahir Riyaale iyo maxaa la yidhahdaa xisbigii Kulmiye uu mucaaridka ahaa, UCIDna ay mucaaridka ahayd, waxa laysku haystay markaas kursiga oo waxa laysku haystay mabaadii siyaasadeed. Iminka laakiin waxaa laysku haystaa mabaadii shakhsiyadeed oo ayna ku daba laaban tahay mabaadii qabyaaladeed run ahaan. Mid haddii aan idhaahdo, mar walba waxaad arkaysaa matal xisbiga UCID oo kale ama Faysal Cali Waraabe oo isagu wax wal oo Cabdiraxmaan Ciro ama xisbiga Wadani ama gudoomiyaha baarlamaanka uu ku dhaawacayo uu ka shaqaynayo. Waxaad arkaysaa mar walba Cabdiraxmaan Ciro ama gudoomiyaha baarlamaanka oo ka shaqaynaya wax wal oo uu sumcadda kaga dilaya ama uu ku xumaynayo gudoomiyaha guurtida. Waa marka sheeko isdaba wareega oo shaarka shaarka ka gub ah ku xumayna oo arrin shakhsiyadeeda. Marka arrinkii shakhsiyadeedna wuxuu keenayaana in fishinkii ama aragtidii siyaasadeed laga gudbo oo xalkii siyaasadda iyo dalkan xaguu u socday iyo adiga maxaa la yidhaha candhuuftaada dib u liq oo maxaa dan ah laga gudbo oo yaan lagaa badin iyo hebel ku xumay oo keliya ay ku eg tahay. Marka ta ugu weyn ee iminka taagan ee Somaliland kharibtay taas weeyaan. Ta labaad ee raacsan waxa weeye waa markii ugu horreysay ee qabyaaladdu heerka ay taagan tahay 20kii sano ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn 93kii ama 94kii heerkii temperatureka uu taagnaa xilligii civil warka uu ka dhacayay Somaliland ayuu hadda taagan yahay. Dadka reer Somaliland way bislaadeen, Ilaahay kama baryana inay wax dhibaato ah oo cusub ay timaado. Dadka khilaafaadka wadaana waa afarta siyaasiyiinta ah.
Marka la eego markaa khilaafkan shakhsiyaadka ama groupskan qoloba qolo ku tahay lidiga, tusaale ahaan saddex xisbi qaran way heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen in doorashada muddadii la kordhiyey dib loo soo dhigo. Golaha guurtidina hore go'aan bay ugu dhawaaqeen, guurtidina haddana go'aankii ay hore ugu dhawaaqeen markii heshiiska la gaadhay waa tan ay sameeyeen inay qaadaceen ama go'aanka ay ku gacansaneen saddex xisbi qaran. Marka la eego waxaasoo dhan, marka laga yimaado ee intaan loo gudbinba heshiiska saddex xisbi, muddo kordhinta 22-ka bilood ahee ay sameeyeen golaha guurtidu, saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta meesha ay sirtu ka quruntay waxa weeye golaha guurtigu dadku waxay mar walba ku celceliyaan waxay xaq u leeyihiin inay kordhiyaan. Anu waxaan aaminsanahay xaq uma laha inay kordhiyaan, because inay kordhiyaan waxa daba taala shuruud ah inay jirto xaalado markaa kalifaya in dib loo dhigo ama loo kordhiyo. Xaaladihii ma jiraan, ama waa xaalad nabadgelyo, xaalad dhaqaale, maxaa la idhahdaa, duruufo adag oo markaa aana u qabsoomi karaynin ayaa markaa ay golaha guurtidu ay awood ugu yeelanayaana in ay dib u kordhiyaan. Xaaladihii ma jiraan. Xaaladda keliya ee jirta waxa weeyaan xukuumadda oo ku faylgarowday ama ku saaqiday aan idhaahdee inay wakhtigii ku habboonaa ee loo igmaday inay qabato. Marka taa inaynu saxnaa muhiima. Wayba dhacday. Guddigii doorashooyinku wakhti bay soo barboosgareeyeen, haddana golaha guurtidu iyadoo cid kale ku xumaynaysa, ama Saleebaan Gaal aan idhaahda ama guddoomiyaha guurtida aan idhaahda, isagoo cid kale ku xumaynaya ayuu muddo aan meesha looga fadhiyin uu meesha saaray, isaga oo markaa kuwii lagu xumeeyey oo aan anugu weliba u horreysiin karo guddoomiyaha baarlamaanka ama Cabdiraxmaan Ciro ama guddoomiyaha Wadani aan idhaahda ee ka aargoosanaya isaguna ayaa waxa uu sameeyey ama la sameeyey lagu heshiiyey in xitaa maalina ha ahaatee wakhti ka duwan wakhtigii guddiga golaha guurtida ay go'aamiyeen la cayimo Oo dabamar lagu sameeyo si loo khilaafo wakhtiga ay cayimeen. Marka again waxaa ku biyo shubanaysaa uun taa xumayn ku xumaynta ah. 3 bilood in hore loo soo dhigo iyo 4 bilood in dib loo dhigaa run ahaan wax macnaa samayn mayso. Sanad iyo badh baa la ogolaaday. Marka 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood iyo 4 bilood lagu daraa wax macnaa ma samaynayso, ee waa ku xumayntaa uun. Marka su-aasha aad weydiisay asalkeedu wuxuu noqonayaa sirtu meesha ay ka qurantay run ahaan waxa ay noqonaysaa xaaladna ma jirto. Iminka shicibka muddadan hadda halka weega aan joogay ee Somaliland ma odhan karo waxaa jira xisbi awood u leh inuu 2000 oo qof isku soo saaro, haddii si walba ay u diidan yihiin xisbiyada mucaaradka oo ay dowladda rabaan.
Muddo kordhintan golaha guurtu sameeyeen, marka la eego sharciga, sharcigu xaq buu siinaya guurta inay sameeyeen muddo kordhin. Waa qodob dastuuriya, laakiin inay xisbiyadii buriyaan qodob dastuuriya oo gole xeerdejineed ka soo baxa, miisaan intee leeg ama saameyn intee leeg ku yeelanaya shuruucda dalka?
Wal wax badan bay ku samaynaysaa, laakiin marka horeba anu waxaan kugu diidanahay tan ah awood bay u leedahay dastuuriya. Awood dastuuriya uma laha haddii xaaladihii ayna jirin. Qofku haddii uuna ashahaadan dee muslim ma aha. Haddii uu yidhaahdo diinta muslimkan kusoo biirayo, salaadii baan ka bilaabay, soonkii baan ka bilaabaya, sakadii baan ka bilaabaya, oo uu ashahaadadii ka boodo, dee wixiisu ma soconayaan. Haddii ayna jidinin xaaladihii marka hore ku kalifayay in dib loo dhigo, dastuuri ma noqonayso. On taasaan aaminsanahay. Dastuurinimada guurtida lafteeda ayaa iyadu ishuya haba dhacdo. Tan aad weydiinaysay ah saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa, saamayn weyn bay ku yeelanaysaa, oo iyada oo marka horeba ay carqalad ahayd, haddana maalintii ay cayimeen haddiiba laga guuray, waxay imanaysaa meesha inay fooda jirto. Marka waxay ku xidhnaan doontaa maxkamadda sare marka laysla fuulo haddii ay dhacdo sida loo kala baxo, insha Allah.
Inta aan maxkamadda sare la gaadhin, sow qalad sharci maaha in xisbiyada qaranku intay soo heshiiyaan oo madaxweyne ku-xigeenkii uu la socdo ay keenaan waxaan dastuuri haynoo ama xeer qeexayo awood u siinaya jirin? Arrintaas ka waran, iyada dhadhan noocee u samaynaysaa bulshada?
Dee waa qalad qalad ku sax uun. Marka horeba guurtidu muddada cayintay kumay cayimin wax macno samaynayo, dadka umay sharxin sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa awgeed. Iyada oo la codsaday hal sano in lagu daro ayay iyagu muddadii ay doonayeen qabsadeen. Tana waa tii oo kale uun, wax faraqoy samaynaysaa ma jirto. Xadgudubka ay guurtidu samaysay iyo xadgudubka hadda ay xisbiyada qaranku sameeyeen oo xukuumadduna ay ku saboorgaraysan tahay, wax faraqoo u dhexeeya ma arkaya anigu. Labada qolaba way ka gudbeen baan u arkaa sharcigii u yaalay dalka.
Waayahay, iminka dooddu waxay ugu muuqataa in dhinacii madaxtooyada iyo madaxtooyadii iyo golihii guurtidu ay fiintu dhex miranayso oo waxoogaa yooyootankii uu xaggan u wareegay. Labadan dhinac ee markii horena loobinka ku wada waday, intaynu ka warqabno in muddo kordhin la sameeya, inay haddana crisis dhexdooda ka bilaabmaa, miisaan intee leeg buu ku yeelanaya markaas kaalaftiisu deganaanshiyihii iyo geedi socodkii siyaasaddii iyo hogaamintii dalka?
Anu waxaan u arkaa in horta ay dhibaato weyn keenayso ama xidhiidhka madaxtooyada iyo guurtida, ama aan idhaahda madaxweynaha laftiisa iyo guddoomiyaha guurtida Saleebaan Gaal, ay keeni doonto xurguf weyn oo aan laga soo kaban. Anu waxaan u arkaa in khilaafka uu bilaabay madaxweynuhu. Waxaynu ognahay inuu la waday muddo kordhinta uu heshiis mustambeedina uu jiray oo ay isku raaceen muddada uu Saleebaan Gaal ama guddoomiyaha guurtiga iyo guddiga uu magac u xil saarayba ay go'aansadeen inay ku kordhiyaan. Laakiin markii uu soo shaac saaray ee uu soo saaray, haddana waa ka negotiationka madaxtooyadu la gashay saddexdii xisbi qaran iyadoo dabada ka riixasa in wax laga bedelo. Marka anu waxaan u arkaa dabadhaafka horta ama gogoldhaafkaan idhaahde waxa keenay madaxtooyada. Taasina waxa ay keeni doontaa marka inuu aargudasho keeno guddoomiyaha baarlamaanku. Khilaafkii guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanku way ka yaraan doontaa. Khilaafka soo socdaa wuxuu badan doonaa khilaaf u dhexeeya madaxtooyada iyo guddoomiyaha guurtida.
Dooda taagan waxaan ka mid ah ee ay dhinaca guurtiga ka soo yeedhaye gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha, maxaan ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu ku qaadi doonaa high treason baan ku qaadi doonaayo, maxkamaddan u gudbinaynaa ama waxaa loo qaadayaa anshax marin ama xasaanaad ka qaadis, hadba qoloba siday leedahay. Awooddan golaha guurtidu ay u leedahay Martabada ugu sarreysa qaranka marka laga hadlayo dhinaca xeerarka waa iyagii golihii dee odayaasha weeye. Awood muu leeyahay marka iyagoo laftooda inay tallaabo noocana qaadaan?
May u malayn maayo. Constitutionku waa dee inta aynu isla naqaano. Constitutionku wax iyagu gacanta ku qoranayaan ma aha. Awooduma laha inay guddoomiyaha baarlamaanka ay ka qaadaan kursiga ama casilaad ay ku sameeyaan. Madaxweyne ku-xigeenkana wax awooda uma laha inay xilkiisa ka qaadaan ama wax dhibaata u keenaan. Waxayse dalka gelin karaan siyaasad madow ama tartan madow oo fool xun oo yoolyooltan keena oo cadowga Somalilandna uu ka faa'iidaysto. Somaliland waxay horumarka ku gaadhay kala dambeynta iyo ixtiraamka iyo maxaa la yidhaahdaa in xitaa ka laga gardaran yahay laftiisu uu ka gudbo oo uu maxaa la yidhaahdaa canuuftiisa dib u liqo. Marka uma arko inay awood leeyihiin constitutional ama sharciyan awood leeyihiin, bulshada dhexdeedana inay awood ku leeyihiin, sumcad ahaana inay awood ku leeyihiin ay wax ku yeeli karaan, laakiin waxay keeni karaana yoolyooltan aad ugu foolxumaaday siyaasadda Somaliland.
Waayahay, marka laga hadlayo arrintan lafteeda, waayo aragnimo dadka reer Somaliland waxay u leeyihiin inay muddo kordhino badan goobjoog u ahaayeenoo iyadoo yoyotanka siyaasaddu halkan uu taagan yahay. Tusaalahaan xukuumaddii Riyaale 3 jeer baa loo kordhiyey. Madaxweyne Siilaanyo berigaa markuu mucaaradka ahaa, dee dadkii siyaasadda laftooda lugaha kula jira baad ka mid ahayd, ama gudaha jooga ama dalka dibadda joogo. Markaad isbarbar dhigto xiisadan ka taagan muddo kordhintii berigaa Daahir Riyaale loo sameeyey iyo tan iminka la sameeyey, xiisadan ka taagan markaad isbarbar dhigto maxaad ku qiyaasi lahayd?
Horta faraq weyn ayaa u dhexeeya. Berigaa dadka shicibka ah ayaa qayb ka ahaa oo xamaasad baa jirtay ama waxaa jirtay xaraarad ay dadku ku kacsanaayeen xukuumaddii Daahir Riyaale oo ay markaa filayeenna cidda soo socotaa inay dhaanto. Marka taasi halis ka weyn ayay run ahaan keeni karaysay mar wal oo ay maxaa la yidhaahdaa khilaafkaas yimaado, wadnaha farta lagu hayay oo dhibaatooyin waaweyn ayay keeni karaysay. Laakiin imika waxaan u arkaa inayna dadku dan iyo muraad toona ka lahayn haddii maalin lagu daro iyo haddii sanad lagu daro iyo haddii 5 sano lagu daro toona. Kuwa joogana ay ka daaleen, kuwa soo socdana ayna wax rajaa ka qabin. Marka taas macnaheedu waxa ay keenaysaa uun iska niyad jab iyo maxaa la yidhaahdaa dee foolxumo dalka uu galo way dhici kartaa, laakiin ma keeni karo mudaharaado iyo kacdoomo iyo maxaa la yidhaahdaa in ama rasaas la iskala hor yimaado ama dhagaxtuur la iskala hor yimaado. Anu ma filayo sida ay dadku uga qanceen siyaasadda Somaliland lafteeda awgeed. Marka faraq weyn baa u dhexeeya.
Waayahay, aynu ka gudubno marka bal arrintan siyaasadda gudaha iyo khilaafkane. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee xisbigoodba xisbigii UCID ayaa dee too kolley siyaasadda arrimaha dibadda wada dhuun nolosha. Isla qodobkan markaanu ka hadlayno, waxaa jirta in faragelin waxay ku sheegtay xukuumaddu beesha caalamku ay doonayso arrintan iyada laftooda ay meel ka taagan tahay. Aragtidan beesha caalamka ee weliba ku dhegsan ee saameynta keentay inay xukuumaddu xataa ka hadasho oy dood ka keento, iyada saad u aragta bal arrintaas tacliiq dad naga siiso.
Anugu shakhsiyan horta dadka beesha caalamka wax la yidhahaa neceb baan ahay ama ka soo horjeeda aanan qarsanna. Beesha caalamku hadday wax u hayso Somaliland dee waxbay u tari lahayd, waxna ma siiso, afkana kama dayso. Beesha caalamku haddii ay wax taraso dee koonfur bay awooddeeda dul dhigtay, Muqdishoy wax u tari lahayd. Anugu ma arka inay wax macno oo weyn run ahaan ay samaynayso. Xukuumadda hadda taagan ee Somaliland ma habboona inay tanshan aan jirin ay samayso, indha aan u baahna in la isku soo jeediyena in la isku soo jeediyo uma baahna. Marka anugu kuma raacsanin nacam inay daandaansadaan ama hadallo xun ay idhaahdaan, laakiin saasay tahay wax wanaagoo weynan u qabaa beesha caalamka wax la idhaahdaa ma jiro. Waa afar.
Waa aragtidaada marka laga yimaado iminka way socotaa doodii beesha caalamka iyo laftooda udhexaysa, iyada laftooda doorashada way ka caawisaayo 70% iyagaa bixiyaan dhaqaalihii doorashooyinka Somaliland lagu Marka taas sow haddii xiriirka meesha ka baxo arrintii ma noqonayso, ku soo baxsan mayso?
Sax.
See doorasho loo qaban karaa haddii ciddii ku dhaqaalinaysa dhaqaalaha kaa bixinaysa?
Horta dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabtaa wax weyn maaha. Somaliland keligeed way awoodi kartaa. Dalalka Afrikaanka waxaad ku arkaysaa dalal miisaaniyaddoodu ay tahay intaas oo bilyan oo dollar oo xitaa khayraad dabiiciya leh, Nigeria oo kale ay ka mid tahay oo dalalka adduunka ugu qanisana.
Haddana lagu odhanayo IMF ta ayaa waxay ku caawisay $5 milyan oo intaasoo shuruudood ay ku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha dalka jooga $5 milyan inuu isagu hadiyad ku bixiyo ama diyaaraddiisa uu ku gato. Waa iska iimaan la'aanta ama maamul xumada dadka Afrikaanka haysata. Run ahaan dhaqaale ugama baahna international communityga Somaliland. Doorashada marka la eego, doorashooyinka Somaliland waa mashruuc. Waxaad arkaysaa tirakoobka ama civil registrationka waxaana tidhaahdaan oo dhinac laga wado, iyo mar wal oo doorasho la qabanayo oo haddana doorashooyinkii dib registration lagu sameeyo. Haddii 2008kii ama 2009kii lagu register gareeyey, dee uma baahnid in eber laga soo bilaabo. Tii hore xagee ka dhacday? Miyaa la daadiyey? Haddii aan anugu wadani ahay oo civil registrationka aan kaarhkiisa haysto, waxaan xaq u leeyahay inaan kaarhkaas ku footeeyo. Adduunka intaan mureegayey kuma arag, buugna kuma akhriyin, TVna kama daawan, jaamacadna kuma dhigan, dad mar wal oo doorasho la qabanayo kaadhar hor leh loo register gareeyo. Waa ceeb weyn, waa mashaariic weeyaan, wax loo baahan yahayna run ahaan maaha. Kaarhka civil registrationka keliya ayaa loo baahan yahayna in sanad walba lagu codeeyo. Marka taasaan kaga jawaabayaa, wax loo baahan yahay run ahaan maaha. Laakiin adi uma baahnid inaad isku keento, maxaa la idhaahdaa, dhibaato aanad u baahnayn. Xukuumaddu koley yoolyooltan uma baahna. Iminka taa waxaa kasii daran tan qaxootigan dadka masaakiinta ee Yemen ka yimiday, iyaga oo ka duulaya maraakiibta uu, maxaa la idhahdaa, sheegtay madaxweynaha Soomaaliya inuu u diray dadka Yemen ka soo qaxaya. Iyagoo taa ka dabaaqaya ayay qalad kale oo siyaasadeed haddana ay galeen oo ay dulmi galeen, oo dad kale oo masaakiina oo qaxootiya oo hooyooyina oo caruur leh oo maato oo 3, 4, 5 maalmood ku jiray badda, haddana iyagoo dad kale ku xumaynaya ay celiyeen, oo qalad siyaasadeed iyo qalad diimeed iyo qalad dhaqanba ay galeen run ahaan. Marka qaladka aanu ma ammaanayo mana taageerayo, dhibaatana wuu keeni karaa.
In xogayaha ninkan u qaabilsan Midowga Yurub, u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ba mandaqada u qaabilsan, iyo safiirka Ingiriisku way soo dhaweeyeen arrintan heshiiska saddexda xisbiga qaran iyo xukuumadda gaadheen. Marka ay saa u taageerayaan, beesha caalamku door intee leeg ku yeelan kartaa inay khilaafku sii adkaado oo meel adag sii gaadho?
Shirkii Burco 1991kii, shirkii Boorama ee 1993kii, international communityga iyo safaaradahan hadda aad sheegtay iyo nimanka UN too qaabilsanay dee qayb kamay ahayn. Dadka reer Somaliland ayaa geed hoostood ku heshiiyey oo intaasoo bilood u fadhiyey oo wixii dalka iyo dadka dantooda isku afkartay. Kolba nin diyaarad soo qaato ama Addis Ababa ka yimaada ama Nairobi ka yimaada uma malaynayo inuu danta Somaliland uu, maxaa la idhaahdaa, wado. Again, ma rabo inaan ku celcesho amaba aan u ekaado qof aad u caaya ama u aflagaadeynaya international communityga.
Waayahay Yuusuf, waanu ku dheeranay qodobkan isaga ah, laakiin waxaan doonayaa un inaad iftiimiso. Waad dhaleecaysay waana soo dhaweysay go'aankii saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda. Guurtidii go'aankoodii iyo kan dambe ay gaadheen labadaba waa tacliiq baad ka bixiso. Waxaad dee doodan xaq ma u leeyihin mise xaq uma lihi uma lahabaa ayuu la isweydiin. Halkan iminka la taagan yahay xiisadan siyaasadeed ee dalka ka jirta, inkastoo nin qurbaha ka yimi aad tahay, haddana dee gudihii xoogaal u ah, halkee loo dhaafayaa? Bal see looga gudbi karaa?
Anu waxaan u arkaa, weliba aan rabaa saadaasha inaad rikoor u hayso, wixii la doonaba ha laysku raaco, ama tan saddexda xisbi qaran ay isku raaceen ha laysku raaco, ama tii hore guurtidu ay go'aamisa ha la raaco, labadaa midnaba doorashadu ku qabsoomi mayso. Ku dar kale ayaa iman doona anusaan qabo oo iminka aan ahayn, laakiin markay soo dhawaataa waxaa jira waxyaabo badan oo u baahan u diyaargarow oo ilaa hadda indhaha laga qarsanayo, laakiin markay soo dhawaato haddana iman doonto sidii caadiga ahayd. Aabbahay goblan waxay Soomaalidu tidhaahdo. Sharcigii lagu kala baxayay ee baarlamaanka imika waxaa la isdul saarayna labadii doorasho, madaxweynaha iyo tii baarlamaanka, laakiin cid ka hadlaysaa ma jirto sharciyadii lagu kala baxaya baarlamaanka. Ilan kii hore ee doorashada lagu galay kumeelgaadh buu ahaa. Constitutionka way ku caddayd in mar keliya doorashada lagu gelayo, laakiin loo baahan yahay sharci kama dambaysa in golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynuhuba ay wada saxeexaan oo kaa lagu galo. Ilaa hadda wax ka hadlaya ma leh. Marka anigoo taa ka amba qaadaya, waxaan sawiran karaa ama aan saadaalinayaa xitaa labadan shay imika laysku hayo in dib looga sii dhici karo, ayna u badan tahay in dib looga dhaco.
Markaa dib u dhacaas kale ma yoyotankan taagan ee iminka ayaad leedahay waqti baabu sii luminayaayo inta lagu jiraa Xilligan lagu loo mudeeyeyba ay gaadhaysaa, masaasa u jeedaa?
May, yoolyooltankan horta hore u dhammaan doonaa anusaan qabo, ama maxkamadda laisla fuulo ama xal dhexdhexaadin kale ha timaadee, laakiin marnaba serious kama aha inay u diyaargarowgii doorashadaas la isku afgartay ay bilaabaan. Way isdhigan doonaan because xisbiyada mucaaradkuna diyaar ma aha, xukuumadduna inay meesha ka degto diyaaru ma aha. Deedna sida loo socdo ee yoolyoolta kale hadal kale oo aan tan ahayn uu u socdo ayaa la gaari doonaa haddana xilligii doorashada lagu heshiiyey. Deedna waxaa iman doonta sharcigii lagu kala baxayba hadduuna jirin, waxaynu u baahannahay haddana ku dar kale, ama 6 biloodoo kale ha noqoto ama muddo ka duwan ha noqoto, laakiin gadaal buu ka iman doonaa, hadda ma imanayo ku darka dambe.
Yuusuf, waxaad doonaya ku weydiyo kale, siyaasadda Somaliland inta badan ama hogaaminta dalka, xisbigan talada haya markii uu talada ku guuleystay, dad qurba jooga baa door muhiima ku yeeshay hogaaminta ama jaangooyinta maamulka. Adiguna dee qurba joog baa tahay, inkastoo tiri dee dalka waan inta badan waan imaadaa, oo iminka dareenkanaad qabtaa ma dareenkii qurba joogga dalka ee ay ka qabeen arrintan iminka taagan ka hadlayno?
Anugu dareenkaygu waa mid qurba joogna ah, qolqoljoogna ah, because labadiiba waan u dhexeeyaa. Laakiin waxaan doonaya inaan mid ku darsado oo ah taa qurba joogga. Qurba jooggu inuu maamulka Somaliland qayb weyn ka noqdo waa masiibooyinka ku habsaday siyaasadda Somaliland. Qofka qurba jooggii hadduu 10 sano ama 20 sano maqnaa, qaarkood ka badan baaba maqan yihiin oo 30 sano iyo 40 sano aban garanayaa, wuxuu u baahan yahay intaan wax loo magacaabin bal horta inuu 2 sano iyo 3 sano dalka deganaado, sida loo dhaqan yahay iyo dhaqanka iyo sistamka meesha jira uu fahmo. Isagoo diyaaradda ka soo degay marka xilka loo magacaabo bil joogay, ama isagoo qurbaha joogay xil dibadda looga magacaabay oo isagoo magacaaban uu soo dego, dhibaatooyin badan bay keentay. 3.5 milyanka Somaliland, 500,000 in la mid ah ayaa qurbaha ku maqan. Waa toddobadii qof ee reer Somalilandaba mid baa qurba jooga marka saa loo dheego. Haddana waxaa la moodaa dhowr iyo kontonka wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowlo iyo xitaa diijiyadaba aan ku dara laakiin dhowr iyo kontonka wasiir marka la eego inay 60% ama dhowr iyo 60 ay noqonayaan qurba joog. Waa meelaha ay ka fashilantay Somaliland oo ay xukuumadda hadda jirta iyo ay dadkii shicibkii isku fahmi laayihiin ayay ka mid tahay.
Weaknesskaas laftiisa marka laga hadlayo, tan doorashada lafteeda lagu soo xidhin karaayo, weakness baa jira dhinaca dowladda ama dhaliishu waxay istaagan tahay jaangoynta ama go'aanka gaadhista arrimahan maamulka ee u baahan xalinta ayaa xukuumadda go'aan gaari kari leedahay. Dadka qaar baa dadka siyaasadda ablaablaya ay ku doodaan. Tan qurba jooga ee haddaynu ku xidhiidhna lafteeda, dhaliilahan jira ama dhaliilaha guud ee maamulka xukuumadda Siilaanyo say kula muuqdaa isaga laftiga?
Su-aashaada inaad malaha ii kala rifagaraysaan u baahanahay, laakiin haddii dhaliilaha laga hadlayo, dhaliiluhu xagga xukuumadda oo keliya maaha, xagga xisbiyada way tahay. Xisbiyada dadka ku jira, kaba soo qaad guddoomiyaha, maxaa la idhaahdaa, Wadani, saddexda musharax ku-xigeen ee musharaxnimada ku-xigeenada u ordaya, guddoomiye ku-xigayaasha, xoghayayaasha intooda badan majooritigooda waxa ay sitaan baasbor ajanib. Marka waxaan doonaya inaan clarify gareeyo qurba joognimada iyo ciladeeda. Kuwan kale UCIDna waa kadaalik, oo isaga guddoomiyihii iyo musharaxii iyo kuwii baaba wada ayaku baasboorradii sita. Marka taa marka laga yimaado, waxaan doonaya inaan caddeeyo horta inayna eedu ahayn xukuumadda oo keliya, ee systemka Somaliland oo dhan uu qaldamay oo ay ciladna ku tahay, maxaa la idhahdaa, qurba joognimadu. Iminka haddii aynu wax kala gadanano ama dhul kala gadanano ama guri kala gadanano, inuu heshiis galno oon ku dhahdo waan kugu soo noqonayaaye arrinka hayga bixinin, dhulka hayga iibinin, anaa iibsanaye, de deposit wax la idhaha baa la isweydiiyaa, oo af maran kaaga tegi maayo, dee soo noqon maayo haddaan rabo oo aanad waxba iga haynin. Ninka qurba joogga ah ee imanaya een guri ku lahayn, een dhul ku lahayn, een hanti ku lahayn, een shilin waddankiisa ka gelin, ee 30 sano 40 sano maqnaa, ee isagu u soo shaqo tegey, maxaa u diidaya maalinta ay wax kharibnaan inuu diyaaraddu ku yimid ee uu dib u raaco, meesha ku yimid ee uu raaco? Waxyaabaha qaladaadka jira adduunka kama dhacdo. At least haddii la yidhaahdo qofkan wadani weeyaan oo xaq buu u leeyahay inuu maamulka dalka wax ku yeesho, dee waa inuu maal gashado dalka.
Oo la idhahdo dad baarlamaanka u ordiso, waa inaad hanti ugu yaraan $100,000 ay dalka kaaga jirto. Haddii wasiir lagu magacaabayo, ugu yaraan 100,000, $200,000 waa inay dalka kaaga jirto. Qofkii wax xakameeyaa waa inuu jiro. Laakiin nimaan shilinba kaga jirin oo xitaa xabad jago oo $5,000 aan ku lahayn, oo isagu wuxuu ka qaado oo reerkiisa u dira mooyaane aan waxba meesha kusoo kordhin, maanta xumaato dee intuu hayana wuu sii qaadaya, gaarigii uu mas-uulkaana wuu iibinaya, ugu dhaqaaqaya. Marka nasiib darrooyinka jira ayay ka mid tahay horta.
Laakiin ma dhacdaa ama aynu sii eegegna, ma dhacdaa dad ashkhaas noocaas oo hanti ka dhaqday ama intay dibadda ka yimaadeen xila loo magacaabay xukuumadda sare 5 sano imika joogtaa, markii ugu horreysay dad qurba joogaa la magacaabay? Adigu ilaa intaad hayso xoogaal muu tahay arrintaas inay jirto dad intay dalka yimaadeen xila loo dhiibay, hanti ka dhaqday, dabeedna dib u noqday?
Absolutely. Anigoon shakhsiyaad ku dheeraanaynin, shakhsiyaadkana sideedaba aan ka hadal, way badan yihiin. Intaan anu shakhsiyan garanaya ciidda ka badan. Marka haa.
Waayahay, dadku dalka markii lagu soo noqday tiro yar baa inta badan dee dadka kusoo hadhayo qaxoontiyadii iyo meelahan tagay, laakiin dadku intiisa badan waa kii dibadda u qaxay. Marka dadkii dibadda u qaxay haddii dalka kusoo noqdeen, markii dalka lagu soo noqday oo ay xila ka qabteen, manaasib ka raadiyeen, loolanka ka qayb qaateen, salaanada Yuusuf oo kale ka soo qaado, laga yaabo in aan idhahdo markii dalka laga qaxay 91 baad ka qaxday oo deedna waad kusoo noqotay oo intaaba waad loolankaad ka qayb qaadanaysa, maxaa kuu diidaya?
Waxay diidaya ma leh. Dalka Waddani baanu ahay, xaq baanu leeyahay inaan ka qayb galo, laakiin waa inaanan yeelan wax iga sarraysiinaya kan dalka deganaa ee joogay. Haddii aan la weydiin shahaadada aan sito, haddii aan la weydiin waxaan ahay iyo waxaan bartay iyo meeshan ka imid waxaan ka ahaa, oo la yidhaahdo baasboor Maraykan buu sitaa, oo aniga leynka xagga hore layga geliyo, ee inankii jaamacadda xaggan ka baxay labada shahaadadood sitay oo weliba intaan u baahnaa ama dalka ka rabay in ka yar ku qancaya xagga dambe la geliyo, waa nasiib darro. Marka anu kama hadlayo xuquuqda, waxaan ka hadlayaa priority-ga la siinayo ama awooddanka badbadiska ee sacabatumka ah ee qurbajooga la siinayo. Taas waa mid. Ta labaadna waa tan maalgashiga. Qofkii wax xakameynaya waa inuu jiro. Okay, marka annaga dhalashada Maraykanka qaadanno, Yurubna waa kadaalig inteeda badan, meel baa la isgeeyaa, dhaar baa la ismariyaa. Waxaan ku dhaaranayaa cid kasta oo aan looyal u ahaa ama maxaa la yidhaahdaa aan aaminsanaa, boqor, dal, suldaanad, waxay doonta ha ahaatee, maanta waxaan uga tanaasulay inaan addeeco sharciga Maraykanka. Waa dhaar laysku dhaariyo jajka hortiisa. Marka aan dalkana leeyahay wasiir baan ka noqonaya ama madaxweynaan ka noqonaya, waan u dhaaranaya, xuquuqdiisaan ilaalinaya. Kaana aan ku dhaaranayo, waxaan ku dhaaranayaa inaan cid wal oo kale danta Maraykanka ka horreysiinayo. Dee labada mid baan been sheegaya, labadaba run ma wada sheegi karo. Ya marka waa in wixii la isweydiiyo la yidhaahdo war maxaa saxan, maxaa qaldan. Qofku haddii uu xaq u leeyahay waa sax weeyaan. Wax aan maalinta uu wax qaldamaan damaanad looga haysto waa ningan ka hadlaya, waanu damiin jiro. Maanta haddii aan wax kaa ammaanaysanayo, de waanaad waxaad ugu yaro lagu odhanaya haddaan gaari karaysanayo, ama suldaankaagi keen, ama nin ganacsado la yaqaano keen, ama de qof la garanaya keen, oo gaarigaagan haddaad jejebiso ama xuduudda Puntland aad kala talowdo ama xuduud kale aad kala talowdo, de waa in cid loo raaca ay jirto. Macdalla in lagu dhiibayo mas-uuliyaddii ugu weyneed ee qaranka ee sirtii dalku ay ku aasnayd haddana bilaa damiina.
Waayahay, aan usoo gudubna laba qodob baan doonayna inaan kusii darsano, waanu dheeraado waqtigu. Siduu yahay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Maraykanka timiimka?
Waxaan oran karaa maba jiro. Run ahaan mar dhexdaasa ama aan idhaahda waqtigii Daahir Riyaale ayaa uu soo noolaaday, laakiin inta xukuumaddan ay jirtay run ahaan wuu baaba'ay. Haba yaraatee ma jiro xidhiir Somaliland iyo udhexeeya xukuumadda Maraykanka. Qaladkeedana waxaa leh xukuumadda hadda taagan ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu mas-uulka ka yahay. Marka mid yarna ma aha, mid dhexana ma aha, mid weynna ma aha, haba yaraatee xidhiir Somaliland ay la leedahay dalka Maraykanku ma jiro.
Maxaa sababay marka qurba joogi baa tihiin oo idinka laftiinu dee waad ka qayb qaadan lahayd xoojinta xiriirka caalamka ee dalkiinan aad hooyo? Inta badanna waaba lagu faanayo dee xukuumaddu ama dowladahoo dhan tii hore iyo tan dambeba qurba joogu kaalin muhiim bay kaga jiraan qaadiyadda horumarinta qadiyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Maxaa sababay markaa arrintaas?
Waxaa sababay maamul xumada iyo sistamka xukuumadda hadda jirta. Iyadaa loo xil saarayna inay xidhiidh adduweynaha la yeelato. Hal tusaalaan ku siinaya. Anuu gobolkan deganahay Maraykan waxaa la yidhahdaa Minnesota, oo gobolka ugu Soomaalida badan, Somaliland iyo Soomaali oo dhanba. Inta aan garanayaanu shaqsiyan 12 qof ayaa laga soo shaqaalaysiiyey oo xukuumaddan u shaqeeya. 12 qof Ayaa gobolkaas uga soo shaqo tegay Somaliland oo wasiire leh, maxaa la DG leh, taytallo waaweyn oo kale la taliyayaala leh, kuwo kale oo haddaan sheego magacyadooda aanan jeclayn inaan ku dheeraado leh. Waxay xukuumadda Somaliland awoodi weyday inay xafiis ka furato Washington oo calanka Somaliland laga taago, xataa iyaduna safaarad ku magacaabnaanina, maxaa la idhahdaa, cultural liaisons ha ku magacaabaan, waxay doonaan ha ku magacaabaan, xidhiidhka dhaqamada ha ku magacaabaan ee Somaliland, si calanku meesha uga taagnaado. Marka 12-kaa qof ee laga soo shaqeeyay waa gobolka Maraykan, Minnesota oo keliya, iska daa Maraykan oo dhan. Maraykan dhowr iyo 50 bay gaadhayaan. Nin walba waxaa laga yaabaa mushaaradiisu inay 1800 iyo $2,000 ay tahay, qaar baan $4,000 maqlayo advisors wax ku magacaaban. Haddana xafiis yaroo $1,000 loo karin waaye Washington. Waa nasiib darooyinka jira. Midda kale, nimanka wasiirada ah saddex baa ka wasiira ah, actually labaa ka wasiira ah Minnesota iyo mid kale oo Maraykan ah, saddex baa ka wasiira. Marka ay yimaadaan Maraykan waxay ka khashaafaan xitaa inay sheegtaan Somaliland. Waxay kaga qayb galaan shirarka caadiga ah iyagoo baasboor Maraykan sito oo dad Soomaaliyeed. Marka qaladku waxa uu ka imanayaa xukuumadda. Wasiirkii Minnesota laga soo shaqaalaysiiyey marka uu noqdo, ilaa waa dalkiisii Maraykan be, inuu u ololeeyay ahayd oo jaamacadaha wax uga raadiyo, aqoonsi u raadiyo, maxaa la yidhaha, baarlamaanka u ololeeyo, uu ku faano inuu yahay nin madaxa oo Somaliland ka soo socdaalay oo Maraykan oo dalkiisiina yimiday, dalkiisiina uu ololeynaya. Laakiin ma dhacday, waxay timaadaa in si dhuumasha inta laga soo galo weliba laga faano.
Ugu dambeyntii, gobolka marka la eego Geeska Afrika, Jabuuti, dowladda Jabuuti oo saameyn weyn ku lahayd siyaasadda Somaliland, Etoobiya, marka loo eego arrimahan imika socda ee ku saabsan doorashooyinka iyo khilaafka, ilaa hadda intaynu ognahay faragelin toos oo cad kumay sameynin. Fikir noocee bay ka qaadan karaan baas leedahay arrintan hadda tagan, ama ay kusoo darsan karaan oo kaga qayb qaadan karaan hadday doonayaan inay soo farageliyaan?
Waxaad ujeedaa dowladda Jabuuti faragelinta laag bay ku yeelan kartaa doorashooyinka Somaliland. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya iyo dowlado kale kama maqnaa faragelinta Somaliland, laakiin waqtigeedii lama gaadhin. Marka ay soo kala miiranto ayaa kolley toole taasaa imanaysaa. Iminka quwadaha waaweyn oo kale Maraykanku markay isku maqan yihiin Sacuudiga iyo Yamanta iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo dalalka Muslimku iyo kusgaraacayaan, dee iyaku iyakaa isku daawada oo waxba macno badan uma samayso oo hubna iskagama khasaariyaan, maxaa la ciidana uma soo diraan. Marka ay soo kala baxaan bay haddana inta kale sii gebagabeeyaan. Somaliland iminka iyadaa isku maqan, ciddii u maqani marka ay soo kala baxdaa loo maqan yahay insha Allah, Ilaahay naga hayo. Laakiin weli lama gaadhin baan filayaa xilligii faragelintaas ay caddaan lahayd.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad shacabka reer Somaliland fariin u diraysaa guud ahaan markaad eegto xaaladahan jira oo kale? Waa arrimo xasaasiya xaggii nabadgelyada, xaggii siyaasadda.
Fariintaan u dirayo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad siiso janiskan, Saleebaan. Fariintaan u diraya laba fariimood baan dirayaa. Mid waxaan u dirayaa qurba jooga. Qurba jooga waxaan u dirayaa fariinta aanu maanta waraysigan waxaan ku galay magaalada Hargeysa. Waxaan tegey ama aan joogaan idinka warramayaa shicib bislaaday oo nabadda iyo ka shaqaystay, wanaagga jecel, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee meesha joogana iyo ku ka jecel horumarka dalka. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa meeshan in siyaasadda Somaliland ayna wax macno ah oo ay ku fadhida aysan jirin, ay qori qori ku taag tahay. Idinka marka qurbaha la idinku yimaadana ay tahay uun sacabatun iyo qaadhaan laydinka qaado iyo maxaa la yidhahdaa kolba dhinac laydin jiheeyo. Marka waxa aan talada idin siinaya ay tahay u fiirsada oo lacagta laydinka qaadaya ama qaadhaanka laydinka qaadayaa waa sidii tagaska. Haddii waxa uu gelaya aanad ku gorgortami kalin oo aan waxba lagaa weydiinin talada go'aanka la qaadanayo, xisbi ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, waa xoolahaagii ood qashinka ku riday. Marka horeba inaad cisiisa maahayn, inaad qashinka ku riday ahayd. Marka taladaa waan siinaya inaad ka fiirsataan cidda aad taageeraysaan iyo waxaad siinaysaan iyo sababta aad ku taageeraysaan oo aan been la idiin sheegin. Tan gudajooga ama qolqoljooga aan u dirayaa waxay tahay, ugu horeyn ammaan ayaan usoo jeedinayaa horumarka ay gaadheen dadka reer Somaliland. Intii hore ee ay guryaha yare bangalada qurbajooggu soo dhisanayeen qayb weyn bay ka ahaayeen, laakiin iminka saraha waaweyn ee downtownka iyo jidadka la dhistay iyo dabaqyada toddobada dabaq iyo sagaalka dabaqeen arkay.
Qurbaha lagama soo dhisin, gudaha laga dhisay. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa nabadda aad samaysateen, horumarka aad gaadheen, tanaasulka aad samaysaan, dhabar adeega aad u samaysaan siyaasadda qallafsan ee lagu dhaqaya dalka. Marka taana waxaan doonayaa inaan mahadnaq iyo salaanid ka gaadhsiiyo, aanad meesha aad uga soo wada jeesateen danta Somalilandna aad halkiitaan kaga haysaan. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaas Geediga Siyaasadda oo maanta inoogu martahaa Yuusuf Bulle oo ka mid ah siyaasiyiinta qurbaha ee reer Somaliland, islamarkaana hore uga tirsanaan jiray xisbiga UCID, laakiin iminka madax ka ah xisbiga NURB, sida uu sheegay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynanaa qaybtan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa kamaramaankeena Khadar, Yuusuf barnaamijka nagala qayb qaatay oo marti noogu ahaa, iyo dhammaan bahda Somali News ka qayb qaatay barnaamijka. Aad iyo aad baad mahadsantay, Yuusuf.
Aad baad mahadsantahay.
Tan iyo intaanu barnaamij ka mid laba isugu meelano ama aynu ku kulmi doono qaybo kale ka mid a barnaamijkan, waxaan ka tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.